Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan iga hadlay waxa weeye waa Zakariya Axmed Ceeltire. Waxaan halkan aad iyo aad aan u mahad celinayaa ummad wixii reer Jabuutiya ee sare kacday ee maaragtay arrinkii foosha xumaa ee ka dhacay Jabuuti, ee aniga shakhsiyaan igu dhacay, ee ka dhiidhiday, ee diiday, ee baraha bulshada ka muujisay maaragtay inay arrinkaa ka xun yihiin, amba dibaddaa joogaan amba gudahaa joogaan. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa, amba ahaadaan xisbi siyaasadeed, amba ahaadaan maaragtay dad bulshada rayidka oo iyagu maaragtay isxil saaray, amba ahaadaan activiste politique reer Jabuuti ahaadaan. Intiina waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Je vous remercie du plus profond de mon être parce que cet acte et ces actes que vous avez posés en ces moments difficiles ont servi à ce qu'aujourd'hui je sois devant vous pour vous parler et vous remercier en personne, en chair et en os. Donc aad baad u mahadsantihiin. Intii maaragtay gudaha joogtayna waxaan leeyahay inagu si gaara u mahadsantihiin, maxaa yeelay annagu waan is ognahay oo internetku waa gabaabsi oo c'est très difficile, et vous avez donné les moyens inaad maaragtay quand même inaad maaragtay arrinka aad ka dhidhidaan, aad samaysaan un effort supplémentaire par rapport aux autres qui sont à l'extérieur, aad maaragtay aad baraha bulshada aad ka muujisaan inaad arrinkaa iyo falkaa maaragtay foosha xun aad diidan tihiin. Donc je vous remercie et je pense que ciddii traversé cette situation ubaa garan kartaan u maleeyaa maaragtay le caractère sincère de cette maaragtay de cette vidéo et surtout de ce message de remerciement aan nisido. Marka intaa marka laga yimaado, arrinkii Faysal waa macneeyey, ninkii Faysal ku diray Bumoga waa macneeyey oo si fiican buu macneeyey. Laakiin wixii gudaha ka dhacay ee dad badan soo qoray yidhahdeen sidee tahay oo maad fiican tahay, waan caafimaad qabaa, waan bad qabaa, waan nabad qabaa, dalkaygii iyo maaragtay ummaddeydii baan iska dhex joogaa oo maaragtay waan fiicanahay. Raggii maaragtay qaadayna maaragtay si nabada oo beeran Ilaahay waa ka xaaraane, waxa ii geysteen oo physique ma jirin, wax lii geystay oo maaragtay tacadiyana ma jirin, laakiin waxaa foolxun.